Way mahadsan yihiin barasaab ku-xigeenka, meeyarka degmada Gabiley iyo xubnaha wasiirada oo qaarkoodna halkan sii joogeen. Xildhibaan Cali Gabiley, odaygii waa kan dee ciradii baa ku soo baxday oo aad iyo aad buu wuxuu uga shaqaynayaa, maxaanku idhaahdaaye, kaar qaadashada hawsha Gabiley. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Fariinta aan gaadhsiinaynaa gobolka Gabiley waxa weeye, wuxuu ka mid yahay gobollada tirada badan ee codkaa leh, wuxuuna ka mid yahay gobollada xamaasadda badan leh. Waa gobol degaana oo beeraley ah. Way jirtaa duruufo iminka abaarihii aynu ka dhaxallay. Jiiddaannu shalayta soo marnay, anigii qoladii nala socotay oo gobolka Hawd, degmada Sallaxley, degmada Sabowanaag, Balle Cabane, Sayla, aagagaasi way idinka abaarta ka taagani way adag tahay. Aad iyo aad bay xaaladooda u adag tahay. Hase haatee waxaynu u baahannahay dadka Somaliland tamar badan baynu leennahay, tamar aad u fara badan ayaynu leennahay. Madaxweynihii Cabdirashiid berigii dagaalkii 64-kii uu yidhi gacanna xabaddaynu ku ridaynaa, gacanna foodkaynu ku ridaynaa. Soomaaliya oo dhan may hayne, reer Somaliland bay hayd oo dagaalkii Tog Wajaale ahaa. Tamartaasaynu leennahay. Gebiley waxaynu gaadhsiinaynaa farriinta ah, waxaa Gebiley laga rabaa 58-kii kun ee cod Gebiley inaan hal qof ka maqnaanin. Calow Gebiley waynu qabsanaynaa. Gobollada qaarkood hadday ka maqnaato waxba kama qabno, way ka xamaasad iyo halgan iyo urursanaan fara badan yihiin. Marka gobolka waxaynu ku dhiiri gelinaynaa in kaarkan la qaato, waayo kaarka maanta qaranka shaqada qudheeq u taallaa waa kaarka qaadashadiisa. Min madaxweynaha Axmed Siilaanyo, min musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha, min xusbiyada, min barasaabada iyo gobollada, arkaasoo qudha inoo yaalla. Iminka inooma taallo. Marka kaarka la qaatay hadhowta xusbiyadu ku tartamayaan inay codka kala urursadaan. Maanta Kulmiya waxa uu leeyahay shicibka ikhtiyaarkaagaad leedahay hadhowta ciddaad dooranayso, laakiin maanta waxaynuu simannahay inaynu kaarka qaadanno. Daraato magaalada Hargeysa waannu ku aragnay, meelo kalena waannu ku aragnay. Raggii markii hore qaadka iyo fadhigu yar jiitay ee moodaya diiwaangelintu inaanaynu macno lahayn ayuunbaa iminka isarkay isagoo bilaa kaadha. Dabadeedna nin waliba wuxuu taagnaa goobihii sidaan kaarhka u qaadanaya. Hadhowta waxaa dhici doonta qofka kaarhka qaadan waaya ikhtiyaarkiisa madaxweynaha maamulaya kuma dooran karo, xildhibaan golaha dawladda ka wakiil noqda nama dooran karo. Waa laba, golaha deegaanka ee degmadiisa maamulayana ma dooran karo. Wuxuu noqonayaa qof la maamulo oo aan isagu lahayn xorriyaddii ka qaybgalka siyaasiga ahee dalka. Waxaynu u baahannahay markaa komishinku si fiican bay runtii u qabanqaabiyeen, aad bay dadka u hagayaan. Waxaynu u baahannahay wacyigelintii degmada, waayeelka, odayada, dhallinyarada, jaamacadda, haweenka. Waxaynu u baahannahay in dadka la kiciyo, guryaha laga soo saaro, la idhaahda kaarhka qaata. Kaarhka Gebiley waxaannu leenahay, kaarhka gobolka Gebiley kaarhka ha qaato, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo maxaanku idhaahdaaye iyo magaalo madaxdiisuba. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.